Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteenii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad waa Barlin Official ah ilaahdo raalli ahaada. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaada idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadeenii horta waxay inoo maraysay meel aad iyo aad xasaasi u ah 100%. Runtii qisadan waa qiso aad u murugo badan oo naxdin badan, marxalado badanna leh. Gabadhii waa tii hooyadeed ogaatay oo xanuunsan, waana tii hooyadeed soo qaadatay, waa tii 50-50, 50% la yiri hooyadaa ama waa dhiman ama waa ka kacaysaa. Alxamdulilah, hooyadeed waa ta u mihiirsatay wixii isa saarnaa iyo laftii iyo ku dheganay wixii markii laga qaaday. Islaantu waxaan idinku darin, mararka qaarkood suuqa dhexdiisa way isaga suuxi jirtay oo dadku inta biyo ku rusheeyaan baa laga tegi jiray, har la dhigi jiray. Islaantu macnaha muruga noocaas oo tiro badan baa jirtay ay soo martay. Inta ugu badanna dadka qaadi jiray waxaa ka mid ahayd gabadhan ganacsatada ah. Gabadha iyada ah hooyadeed markay u warantay, horta commentigiina waa idinka mahad celinaya 100%. Qaabka qabiilku waa wax foolxun, aad buu u foolxun yahay. Qabiil sharaf ma leh, qabiil sharaf leh adduunka ma jiro. Qabiil waa qaabdaro, waa qallooc, waa qurun. Nebi Maxamed baa ku sheegay, dacuuha buu yidhi, fa inahaa mumtina, isaga taga, qabyaaladdu waa wax foolxun. Wuxuuna ka yimaadaa qabyaaladdu, waxay ka timaadaa qabiilka. Haddii aan sidii Masar oo kale taariikhaha qofkii akhriya, kitaabka Taariikhul Islaam oo kale oo uu qoray Sheekh Maxamuud Shaakir baan u malaynay inuu qoray, bay ku qoran tahay Masar baa looga taag waayey oo isku baabi'iyey, isku baabi'iyey. Nin jaa'ira baa qabsaday, wuxuu yidhi Maxamed hebel Cali Masri bas, reer hebel, reer hebel ma gaarsiin kartid, haddii kale madaxuu ka fogeyn jiray. Wixii waa baaba'day oo dhinaca waa ka baaba'day ee Masar. Hadda Siciidiyiin iyo ma garanaysaa qaab noocaas oo dee Siciidiyiintuna waa dad Masriyiin ah oo asalkii Masar ah oo Fircoon qoladiisii weeye. Marka saas mooyaane qof oran kara reer hebel baan ahay ma jiro. Barta ay ina dhigtay ka badan bayna geystay, laakiin nin fekeray oo jaa'ir ahaabaa madaxa ka guray. Islaamnimo, gaalnimo midna aanu eegin, qofkii Masri ah oo ina hebel hebel dhaafiya madaxu ka garay. Marka waa qofkii Taariikhul Islaam kitaabka akhriyey, dhowr iyo soddon mujallo weeye. Xataa waxaa ku jira taariikhda Soomaaliya ku jirta oo uu qoraya taariikhda Soomaaliya, mujalladka 16aad. Waxaan u malaynayaa Taariikhul Islaam boggiisa ina ilaawo waan u malaynaya, ma 16 ba ma 36 ba, meelahaas buu ka bilaabanayaa taariikhda Soomaal. Wuxuu kaga hadlayaa qabaa'ilka Soomaaliya xataa buu kaga hadlayaa. Mujalladka 16aad buu ku jiraa, bay ku jirtaa meesha uu Soomaaliya uga hadlayaa. Kaasaan aad u eeg eegay, laakiin kolba uun 32 mujallo inuu yahay baan jeclaa. Okay, haddaan uga gudbo intaa, haddaan uga gudbo, waa wax fool xun, qurmuun ah, uraya, in laysaga tagana ku fiican, sababta oo ah gabadhaas hooyadeed ku agsuuxi jirtay in laga qariyo qabiil baa keenay. Ma tahay mise maaha? Qabiil baa kalifay, maadaama ay beelaha lahayb sooca ka dhalatay, maadaama ma garanaysaa wiilkoodu uu qabiilada la yiraahdo Foorka uu ka dhashay, maadaama waa qabiilka uun uraya. Laakiin maxaa ka dambayn doona? Bal dhagaha ii fur. Islaantii waa fiicnaatay, caadi bay noqotay, way eegtay. Ma oga inay iyadu dhashay gabadhan, laakiin way garanaysaa, caadi bay u garanaysaa. Bismillah. Markii horaan idiin sheegay, ninka ilmaha ka dhalay waa taqaanaa, ilmahan hal nin baa ka dhalay, wayna taqaanaa. Waxay taqaanaa ninkii dhintay odayga ahaa, xataa inuu dhintay bay garanaysaa. Waana qof dhimir kala. Qofku waa taqaaniin, xayawaanku xataa qofka u roon ummadda waa ka jecel yahay, waa yaqaanaa. Qaarkoodna waaba ku dagaalamaan haddii qofka u roon wax la yeelo, dagaal caadigay ka xigaan xayawaanka qaarkood. Ilaahay baana ku ilhaameeyey.
Marka qof dhimir kala oo qof bini aadana ahana dee waxa weeye carruurteeda way garanaysaa, gabadhan oo kale u roon way taqaanay, inay hooyo u tahay se ma oga. Almuhim way garanaysaa gabadha, hooyo bay leedahay. Islaantii yaa i keenay meeshan, maxaa weeye, waa kan. Calaayi kulli xaal way sheekada ilowsiisaa. Dhakhtar baa ku jirta, insha Allah waa caafimaadaysaa, waa kan, waa kan, isdeji, waa hadba ma garanaysaa, dawaa la siiyaa, hurdadaa xoogaa loo badiyaa. Nabaradii waa u bogsadeen, caadi bay noqotay. Islaantii sheekay bilowday marka. Waxay tiri, naag reer hebel hebele baan ahay, waxaana ka imi Ceergaabo. Haye, Burcadii la sheegayaba ma aha macnaha. Waa gartay, Burco kama imaan miyaa? May, Ceergaabaan ka imi. Haye, qabiilka nooca iyo noocaasaanahay. Waa kaa waxay maamadu gabadha uga sheekaysay. Marka waa isku kelisadeen, way caafimaaday. Waxaa la marayaa nabaradeedii dhowr iyo toban cisho baa ka soo wareegtay, way bogsatay, caafimaad bay dareemaysaa. Waxay garatay in ay ilmaheedii gabar inay ka maqan tahay bay garanaysaa. Gabadhan maadaama ay tahay qof wax baratay, caqli badan oo aad u caqli badan, waxay istiri hooyada maskaxdeeda dhaawac baa gaaray, haddii aad tiraahdid gabadhu waa aniga, inay ku noqoto bartii ay ka timi baa laga yaabaa. Marka tartiib tartiib go'aankaasay qaadatay gabadhu. Maamadu marka waxay leedahay gabar baa iga maqan, gabadhayda waxa dhalay nin ay iga dileen, Allah u naxariistay, oo la oran jiray hebel hebel, oo reer hebel hebel ahaa, oo reerkaa ahaa, oo reerkaa ahaa, magaalada heblaayay degan yihiin. Magaaladan hebla waxa degan habreertii hooyadii la dhalatay, iyadaa lay keenay. Qisadii bay ka sheekaysay, qaabkay ku dileen bay ka sheekaysay, in ay markaa kadib xanuunsatay bay sheegaysaa, inay caruur dhashay, inay kudaafadda seexan jirtay, in meelaha laga qaban jiray, waxaasoo dhan bay garanaysaa. Wixii bay u sheegtay. Waxay tiri, way sheekadaada dhan waa ogahay, anaana ku soo qaaday, aniguna gabar ku caawinaysaana, ilmahaagii baana ahay. Gabadhaadii ka waran hadday nooshahay oo caafimaad qabto oo kuu timaado oo mar walba ay ku dhununkanayso oo kula joogto, aysan kaa fogeyn, oo ay kuu timaado? Maana heli kara, maba heli kara, adduunka iyada iga maqan. Kuwan kale maya, kuwa kan kale reer heblaa haya, kuwa kan janno adduun bay ku jiraan, wax kasta waa dareensan tahay. Ma fahmaysaa? Islaantu marka waxay ka sheekaysay, waxay uga sheekaysay walaalaheed. Waxay tiri, anigu Ceergaabaan ku dhashay bay tiri, Ceergaabaan ku barbaaray, Ceergaabaan ku koray. Maalinkan 15 jiray wiil bay tiri baa aan sheekaysanay, hasaawe. Hasaawihii wiilkii waa jeclaaday. Iyadoo ninkii wiilkii aan jeclaaday oo jacayl iigu jiro baa halkaa oday laga soo hindhisay oo hebel hebel la dhihi jiray baa aabbahay wuxuu siiyey xoolo. Waa lay xirxiray, khasab baa laygu aroosiyey. Waa maamadii, khasab baa laygu aroorsiiyey. Waxay tiri guri baa la iigu xiray, waxba waa iga tiri waayo odaygii. Naag dheero laba lafooda oo xoogsatay baan ahay. Odaygaana waa oday cutush ah oo gebigiisaba dabayshu ridayso. Si kasta waa yeelay, waxba waa iga qaban waaye. Odaygu reerka waa ka xishoonaya, dhinacaa iyo buurta surad iyo aaggaa iyo buu ka yimi, lacag buu wataa, xoolo badan buu leeyahay, oo xoolo badan oo ari u badan, 100% malaha kumanaan ido iyo riya ah buu leeyahay. Xoolihii buu inta gaday, waa nin lacag baa ka daadaadanaysa fatatata. Nin lacagta wuxuu yaqaanana ma ahayn.
Maalin walbana saasuu 20 ciyaaluu dhalay oo maalin walba saasaa gabar inta loogu daro ilmo uga dhalo uga tagaa. Aniga bay tiri inuu halkaa iisoo maro dhaafo waan diiday. Waxay tiri mar dambaan waxaan isiri waa iska celinayay bay tiri, waa ka baqayey, waa ka baqayey, waa ka baqayey, waa iska celinayay. Markii dambaa waxa igu dhalatay bay tiri inaan la dagaalamaba. Qof dagaalanta oo dadka iska dhicisana waa ahaa bay tiri. Gabdhaha asaa gaya halkaa inta ku dhego fooda asaa ugu dhego bay tiri baan jallaafo u dhigi jiray. Odagoon iga filanayn bay tiri baan halkaa inta ku dhegay baan labada lugood u bixiyey. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Furaash xuna oo caata ah oo meesha yaallay buu ku dul dhacay maahaane miskuhuu ka jabi lahaa. Bab! Yaaba kiciyaba. Waa loo yimi, saddex bay igaga furan tahay, saddex bay igaga furan tahay, waa laga waayay. Maxaa ku samaysay? Odaygii baa la soo qaaday, waa dishay. Mid walaalkay bay tiri baa aad ii dilay, aabbahayna hadduu gacan ii qaada bay tiri. Waxay tiri nolol baan ku ogaa already, markaa waa dhintay, laakiin iyadase waxay tiri nolol baan macnaha aabbahayna nin ma aragtay wuxuu ahaa aad u kulul. Waxay tiri xaggaan fiiriyey, xaggaan fiiriyey, gaari taagan baan arkay, guradaan isaga tuuray bay tiri. Layfur faa'iidaan qabaa dalam gaarigii haddaan isku tuuray, ninkii kirishboyga lacagti keen, waa u qoslay bay tiri, gabar baana tagnay, gaariga dad baa ka buuxa. Wuxuu socdo iyo wuxuu socdo Burcuu tegey, Burco aan uga digay baa. Burco baan uga digay. Socodkii wuxuu i keenay calaa iyati xaal, wuxuu socodkii i keenay magaalada Heblaayo. Waa magaaladaas marka magaalada gabar Heblaaye hebel la dhihi jiray oo reer hebel ahayd toos bay u garanaysaa. Waa islaantay u tagtay gabadhaani oo tiri hooyaday ii sheeg, Heblaaye hebel la dhihi jiray oo noocaas iyo noocaas ahayd oo saas ahayd oo gabar fiican ahayd baan meel la gedi jiray oo waa kan oo waa kaa. Markaas bay tiri ayaan waxaan isbarannay gabadhayda aabbaheed, nin fiican oo dabeecad fiican oo qalbi wanaagsan oo go'aan adag buu ahaa bay tiri. Inta nin ragihii uu raganimo leeyahay, raganimo leh. Waxay tiri wuxuu ahaa guurkaygii labaad. Go'aan baanu isla qaadanay. Waxay tiri guur baa meesha ka dhacay, waa isguursanay. Kadibna naagtu yay tahay baa ninkaygii lagu dilay markii lay ogaaday inaan ahay reerkaas la hayb soocayo. Waa la dilay ninkaygii, barkad baa la geliyey, naftaa lagaga qabtay biyo iyo biyihii wuxuu ka qaaday, waa dhintay ninkii. Si aan dadku u ogaan ilmaha aan dhali doono, hooyadiis baa waxay rabtay ilmaha meesha intay iga kaxayso magaalada walaasheed joogto i geyso, inay ilmaha igaga dhaliso, kadibna ay ilmaha halkaa igaga qaadato, hadhowna ay u samayso hooyo kale. Markaasna wiil iyo gabar wuxuu yahay, ilaahu wiil iga dhig, ilaahu wiil iga dhig bay dhihi jirtay. Ilaahay wiil kama dhigin, gabar baa Ilaahay ka dhigay. Waagii ugu dambeeyeyna waa layga qaaday, waana lay dilay. Diliinkaa waagii lay dilay, xanuunkii i gaaray dib ugama kabsan. Waxay hadalka ku soo daraysaa markasta wiilkayga Maxamuud aabbihii ninka la yidhaahda hebel bay leedahay. Gabadhu waxay la yaaban tahay wiilkeeda oo ah wiilkii jaamacadda dhiganayay, macnaha dugsiga sare, oo ninka caqliga badnaa ahaa oo cajiibka ahaa, Bay waxay la yaaban tahay, ay leedahay aabbihiis hebel. Taasaa waxay ku noqotay mucjiso iyo layaab ku noqotay. Waxay leedahay hebelkee la dhahaa? Marka waxay rabtaa hebelkaa inay ogaato. Waa caruurtayda aabbahood bay tiri. Marka hebel anigu waa isdareemayey, waana xanuunsanaa, laakiin isagaa iga dhalay. Ninka maxaa la yidhahdaa? Hebel baa la dhahaa. Wuxuu la dhashay naag heblaaye la yidhaahdo. Okay, intaa kaliya garanaysa. Ma garanayso ninka magaciisa, ma garanayso qabiilkiisa, ma garanayso inayadiisa, waxa ma garanayso. Xataa gabadhan ay leedahay waa la dhashay, lama dhalan, waa faalso, waxba kama jiraan. Gabadha ay leedahay wuu la dhashay oo waa heblaayo walaalkeed xataa fuf ma oga, mana garanayo. Laakiin macnaha ma garanayso oo waa faalso, laakiin iyada isaga malaysay iyo wax dee adigu mala awaala iyo wax maskaxdeeda maadaama ay khalkhalsanayd ka yimi weeye. Laakiin ninkan way taqaanaa, dadkana way ka taqaanaa, nin ahaan buuna u ahaaba, ilmaha oo dhan isagaa ka dhalay. Ma fahmaysaa? Ee nin kale hadba ninkii soo gaara nin roorayaan ka reebay ma aha, waa ninkaa keliya, nin kalena maaha, caruurtiisa isagaa dhalay. Ma fahmaysaa? Bay leedahay ninkii hebelka ahaa iyo gabadha ay sheegaysa ibay garan weyday, iska joogtay gabadhii. Maamadii 2 bilood markii la hayay, dhakhtarkii wuxuu yidhi waa fasax, wax allaale iyo wax u dhiman iyo wax ay u baahan tahay oo kale ma jiro. Raajaa la saaray, kanaa la saaray, xataa kiniin dambe oo bushmaha loo saaro, afka saa loogu geliyo, uma baahna buu yidhi, waa fay, waxba uma baahna. Islaantii waa caafimaaday. Markay waxay tiri, dhakhtarkii bay la hadashay, waxay ku tiri: "Doctore, waxaa jirta xaalad adag. Islaantan madaxa waxaa ku dhuftay dumar, dumarkaa ku dhuftay waxay ka qaadayeen aniga, aniguna waa yaraa, ilmo yar baan ahaa, Soomaaliyana waa ogtahay burbur baa ka jira. Aniga marka shaqsiyan ima garanayso inay iyadu i dhashay oo qof xanuunsan bay ahayd. Gabadhii lagu dilay inay ahayd inaan aniga ahay ma oga, hadday baan bay i ogaanaysaa, haddaan u sheego amay sideeda ku noqotaa." Dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Maya, 100% waa kaa hubaa, xaaladaha kala sheekayso, ku badi, ku badi, ku badi, ku badi, sidaa ugala sheekaysanaysid ku dar," buu yidhi, "adigu inay ku dhashay. Cabaar baa laga yaabaa inay faraxdo, laakiin maskaxdeeda waxma gaarayaan." Intaa dhakhtarka kalsoonidiisii marka gabadho iyadoo haysataa oo wax kasta aaminsan, maamadiina ay gabadheedii ahaan u aragtay, bay waxay tiri: "Hooyo, qof aan ehelkaa ahayn, aan waxba kuu qabin, oo macnaha aan waxba kuu ahayn adiga, walaalkaa ahayn, hooyadaa ahayn, walaashaa ahayn, ilmahaagii ahayn, oo intuu maal kugu bixiyo dhakhtar ku geeya oo cusbitaal oo intaas oo kun oo dollar kugu bixinaya ma jiro. Gabadhaadaa kugu bixinaysa xoolahan, waa gabadhaada, gabadhaaduna waa aniga." Islaantii waaba ku boodayba. Markii la eego faceka, wejiga, aad bay isugu egyihiin, 100% bay isu egyihiin. Gabar iyo hooyadeed inay yihiin cidna kama qarsoona. Qoftan waa goorma marka? Markaas waa marka noloshu usoo noqotay oo ay 2 bilood iyo wamaa zaada ay joogto cusbitaalka, oo jawigu usoo noqday oo ay nasatay oo caafimaad Ilaahay siiyey, oo musqusheeda inta gasho qubaysanayso, isnadiifinayso, dhar gashanayso, bahalkeynayso. Waa markaa marka ay caadiga noqotay, ay u ekaatay gabadha wejigeedii, waaba dee shilin ka dhacay bay noqotay. Waxay tiri: "Gabadhaadii baan ahay, heblaayaan ahay, magaaladana gabadha magaca kale aniga wey, waad ka warqabtaa, waa ogtay gabadhaasi inay maqaaxidaa leedahay maahana wax kaleba ma oga bada islaanta. Qaadkaa ii soo dega," bay tiri, "oo hantidaasaan leeyahay, oo kaasaan leeyahay, oo kaasaan leeyahay. Ma guursan hooyaday la'aanteed, haddaan guursanaya," bay tiri. "Now nin," bay tiri, "baa saa ii daba ordaya hadda iyo kow iyo ilma aan dhala waa inaan arkaa." Iyadoo faraxsan oo caadi ah oo aad u faraxsan bay waxay ka soo degeen Soomaaliya. Cambarawaal islaantii la oran jiray oo cambara ah, cambara qurux baa soo degtay. Waxaa marka mucjiso noqotay oo la yaab noqotay islaantii nin duluf ah, duluf oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Duluf markaan ku leeyahay dee maxaan kuu sheega oo kale, Oo isaga laftigiisu xoogaa maaragtay wax ka qaldan yihiin oo dhimirkiisa dhinaciisa wax ka qaldan yihiin, laakiin nin ma garanaysayay iska eg. Dad waxaa jira doqonnimo dadka qaarkood doqon u yaqaanaan, laakiin doqon aan ahayn ee maskaxda xoogaa wax ka qaldamaan. Doqon maaha, laakiin maskaxda wax ka qaldan yihiin. Cunug yar baa ooye. Almuhim, ninku waa nin noocaasa. Islaantii waa u tilmaantay, si kastay ugu tilmaantay. Marka dee tilmaan ay sax wax u sheegto, hadda wax way tilmaami kartaa, laakiin dee qofkii baysan markii si fiican ummadda uga sii aqoon. Magaaladii markay timi bay tiri ninku waa ninkaa. Gabadhii bay u tilmaantay. Ayliboorka markay ka soo degtay, gaarigii ugu horreeyey oo soo doonayey, dareewalkii waday bay tiri islaantii, islaantan Cambaro way caafimaaday, waa hooyaday anigay dhashay. Kii baa yaabay, toosh horle baa shidmay iyo layaab horleh iyo Cambaraa dhashay. Ilaa dadkii eeg, iyadu gabadhu hooyadeed way la carartay, way qaaday, nuxnuxdu waa jirtay, laakiin wax ma garanaysaaye qarax ah oo iyadu ay la soo taagan tahay oo bareer ah, dad gaara dee dad gaara. Laakiin markaan bahashu ay tooska tahay, dareewalkay kaga bilowday, kuwo u yimi wixii oo dhan. Xaafadii ay martida ku ahayd lama geyne, xaafad VIP ah oo gabadhaani degan tahay baa la geeyey. Hooyaday weeye bay tiri, shaqaalaa u jooga, dad badan baa u shaqeeya oo xaafadda yimaada. Niman baa jira xoolaha gabadhaani leedahay saa u kala debera oo qaadka oo kale, niman baa gacanta ku haya, iyadoo u soo degaa maamulka guud bay leedahay, laakiin niman baa wax kala nimankii oo wadaa. Iyadu marka ma aha, iyadu iyo gabadhaani ma aha dadka ku shaqeeya reer hebel. Dadkan u shaqaynaya baa waxay yihiin collection. Soomaali inta ay u qaybsan tahayba shaqaalay u yihiin, waa u shaqeeyaan, mid u xisaabiya, mid u tiriya, mid bahalkeeya, mid qaada, mid keena, mid baabuur wada, mid bahalkeeya weeyaba. Sheeko noocaasa weeye gabadhu. Iyada laftigeeda aan fariisteen, niman yahow, niman yahow iyo gabdho yahow, ha aan fariisteen. Waayahay, waa soo fariistay. Si kasta ha ahaatee, almuhim, gabadhii hooyadeed, walaalaheed, ciyaalkii yaryarka ah oo aabbahood aan aqoon oo isu malaynaya ummad kale, waa isku eg egyihiin waxoo dhan, ciyaal isu egeg weeye. Kulligood waxay u egyihiin odayga, odagaasay u egyihiin. Islaantuna waa qurux badantay, odaguna waa oday iska yaro qurux badan. Ciyaalku uun ciyaal yaryar wada bahalkii, ciyaal lama jiraane, waa dad wada waaweyn xoogaa maaragta. Almuhim, maamadii waxay sheegtay ninkaasaa carruurta ka dhalay. Hooyaday ninkiibay garatay, ninkiibaa reerkiisii la gartay, reerkiisii farxad bayba la dhaceenba. Soomaalidu waa cajiib moogtay. Ninkii macnaha nin waalan oo iyagu say u yaqaanaan dhimir kale oo doqono oo ma garanaysa, baaba naagtii magaalada ugu qanisanayd oo ugu laandheeraysnayd hooyadeedu carruur ka dhalayba, macnaha ma fahanteen? Isagii laftigiisii qaar baa kusoo dabagabanaya. Odaygii way soo kaxaysay oo dee cilmi u geysay, waxay tiri fiiriya carruurtan. Waxaa la yidhi carruurtaana dembi male, ninkaana dembi male, ilmahaana dembi male, islaantaana dembi male, carruurtan waa ilmo hebel. Hadda iyo oo imiir qabto iyo wixii ka dambeeya, wixii yimaada baa dembi noqonaya, laakiin ilmahan waa ma garanaysaaye, waa ilmahan waa ilmo hebel. Shiikhii magaalada iyo dhowr shiikh weliba oo ay gabadhu aad uga daba wareegtay oo tiri carruurtan, waxaa la yidhi carruurta ninkaana waa marfuucul qalam ilaa hadda, qalinba ma kor saarna, macnaha xis ahaan uma dhamma. Iyaduna markii arrintaani dhacaysay, ubadkan dhalaysay, ilaa iyo hadda haddii laga reebo dhowrkan bilood, marfuucul qalam bay ahayd. Maalinkii nabaradaasi gaareen oo madaxa lagu dhuftay bay waxay noqotay qof marfuucul qalam ah.
Ilaa haddana dee waxa weeye waa qof, ma garanaysaa, intii ka dambeysayna oo ilmaha dhalaysayna. Sidaa daraaddeed ilmahan waa ibnu xalaal, wax kale la oran karaa ma jiro. Ninkan ilmihiisa isagaa dhalay, waa aabahood. Lama oran karo nin dhan oo miyirkiisu caadi yahay oo taam ah iyo gabar taam ah ilma iska dhalay wacal weeye, meesha ma soo gelayso. Kuwan waxba kama duwanayn xoolaha, sababtoo ah labaduba caqligay la ahaayeen. Sidaa daraaddeed ilmahan ninkan isagaa dhalay, waa ilmo hebel. Caruurtii wiilkii weynaa iyo caruurtii gabadhii marka jabba halkaanu ka joogaa. Marka waatan meeshu jab ka joogaa. Walaalaheed, macnaha yaanan dhihine ilma adeerteed gabadhan oo ay waa hore meel saartay baa jira, oo qaraabo qaraabo nimo inta ugu yimaadaan ay tiraahdo, "Bax, yaa ina adeer u tahay aabbaha iyo asuulankaaba." Mooryaanta magaalada iyo odayaasha magaalada iyo culimada magaalada iyo dee qof kulli la wada qadari wey. Culimada aan ka reebo, culimada aan ka reebo, gabadhu waa qaad walaya. Macnaha odayaasha magaalada iyo askarta iyo kulliba iyo wacan iyo maamulka jira iyo kulliba waa iyaday hoos yimaadaan. Macnaha waa ka hadalkeedu masmuucul kalaam wey, yaana si kale u dhigin. Waa dadka warkooda la dhegeysto, warkooda la qaato oo la maqlo wey. Gabadha hadalkeeda shakina ma laha, bannaan buu yaallaa. Sidaa daraaddeed gabadhii caruurtii walaalaheed bay xal u raadinaysaa. Islaantu waxay tiri from Ceergaabo, "Waxaan rabaa inaan tago oo safar galo, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dadkaygii inaan aadaan rabo." Lacag adduun bay u dhiibtay qam wiilkeedii curad iyo gabadheedii tii weyneyd ma ahano, ganacsadaad ma ahana, mid yar oo wiilkaa ku xigtay oo inan intaa la ega bay tiri, "Come on." Lacag bay saa ugu dhiibtay. Dadkii waa tageen. Marka maamadii waa tagtay, wiilkeedii bay wadataa iyo gabadheedii. Waxay soo martay qoftani iyo waxay ahayd iyo inay cambarawaal la oran jiray iyo inay muddo dhowr iyo 20 sano a nooca ahayd qof ogi ma jiro. Islaantaani waa gabadhaani waa maqnayd, waxay naga maqnayd 30 iyo dhowr sano bes baa iyaga u dhegsan. Magaaladii bay tagtay Ceergaabo, dadkiiba ay kaga tagtay oo ehelkeedaha Dubai iyo Faransiiska iyo adigu meelahaasay kala jirjiraanba. Walaalaheed iyo waxay dhaleen iyo maba joogaanba meesha, xabad xabad dhifa baa jooga. Reer hebel aabbahaa dhimay baa layiri, inaad kusoo dhawow. Islaantii hooyadaana Dubai bay degan tahay, gabaray dhashay baa haysataa, Dubai baa lagu hayaa hooyada. Walaalaha qaar Dubai bay degan yihiin, qaarna waxay degan yihiin Faransiiska, kuwana waxay degan yihiin in ay Norway ahayd iyo inay ahayd baanan garanayn, inay Norway tahay baa u malaynaya. Sweden iyo Norway labadaasaan kala garanay, Denmark ma aqaan. Adigu uun almuhim Scandinavianka bay walaalaha kala degan yihiin. Intii baa loo sheegay. Meeshii waxay ugu tagtay qaraaba qansax iyo bahalkii fatarkadhaadii, fatarkadhaa, wax kale ma oran kara, qaraaba qansax. Xataa adeeradeed ma noola, laakiin dadkay ugu tagtay waa dad uun adeeradeed dhaleen iyo kuwo kale iyo qaab noocaasa jooga. Laakiin walaalaheed hal shaqsi oo iyada la dhashay oo ama gabara ama wiil ah dalka Soomaaliyaba kuma sugnaa, totally qurbahay wada jiraan, waa maqan yihiin. Iyada uunbaa ku silicsanayd Soomaaliya, laakiin dadkeedu waa dad wax wada haysta, qani ah, khalaas, dalkana ka maqan oo halkaa ma garanaysa. Hanti baa la tusay guryahoodii iyo waxoodii oo si casri ah u dhisan. Ilmo hebel baa gacanta ku haya, waka kan hooyadaa baa si gaara u dhistay guri weyn, islaantu dee lacagahay kuwa ka qaaday u dhistay, waxaasaa la tustusay. Gabadhii iyadoo luudaysa oo le carruurtaani waa reer hebel ay wadato oo ay dadkii barteen bay soo laabatay. Waxay ku soo laabatay magaaladii ay ka tagtay. Waxay u timi gabadheedii. Okay, waxay tiri, "Hooyaday aniga Dubay bay jirtaa, hooyaday inaan arkana waa laasim, hooyaday baana rabaa Inaa ii dirtid, adigana wiilkan kugu daba wareegaya ma aha lacagtaada inuu rabo, aniga ilma aad dhashid baan rabaaye, waa inaa ninkan guursataa. Maamadu wiilkii markuu arkay maamadu inay iyadu la rabto oo magaranaysaa, wuu maamada gadaal ka maray dhag, xoola kaama rabo, waxba kaama rabo, ninkan laftaadu raba. Way la sheekaysatay islaantu, waxay aragtay maama iyadu jacayl soo martay mogtahay, waxay aragtay inuu aad u jecel yahay oo jacayl dhaba uu u qabo. Gabadhii waxay tidhi waa inaa mehersataa. Waa u meherisay, waa u aroostay, aroos laga yaabay baa loo dhigay. Heblaaya aroosanaysa dee, ninkii iska miskiinka dhalinyarada ah waa lagu daray, khalaas. Gabadhii oo aroosa bay maamadii waxay u goysay fiise iyo ma garanaysaa maaragta Dubai baa loo diray dhag iyo hooyadeed.